Argixisada Al-Shabaab labadii muuqaala aan kaga hadlay weerarkii bilowday, horta weerar celintii adulaa kusoo mogolaya natiijadeedii wata ah. Shacabka reer Puntland meel walba joogtaan iyo Soomaali weyn ba guulaysta. Puntland argagixiso, adeerow macaane, boos oogama bannaana. Booska ooga bannaan waa dhimasho. Puntland dhimashaa taalla, geeri baa taalla. Argixisada Al-Shabaabta qurunka iyo Daacishta rabta inay Puntland adula kuusoo mogolay khalkhal geysanaa, adeerow macaan, taas socon mayso. Lugooyaad isku wadaan, dhimashaad soo doonateen. Waxaan ku idhi gariirkiinaa dhacaya. Shacabka reer Puntland, adeerow, maaha shacabka aad idinku taqaaneen, waa dad hal mida. Idinkuna halkan boos idinkama bannaana. Cidda u cagajuglaynaysaan, cidda aad weeraraysaan, cidda aad ulaa kuusama ogolyahay aad la meereeleysanaysa, waa wax idinka idin yaalla. Baleenka aad jeexateen, annagu plan A, plan B iyo plan C baanu haynaa, wax kastaan idin haynaa. Puntland dhimashaa taalla, saableyda iyo hee madaxa, wallaahi ubilaahi tullaahi, halkaas idinkaga wada dhacaysaa. Puntland argagixisa looma ogola. Meeshii aad ka timaadeen aada ku noqda. Hadda ereyadiini xuxunka ee qurunka markii laydin qabtay ahaa, waa laysoo khalday, dhulka ma garanaynin, waa laysoo qafaashay, waa laysoo kaxaystay, hadduu la kusamugala, adeerow i badbaadi, wallaahi ubilaahi otolaahi baysan soconayn. Waxaas luuqadaasu luuqad kale ahayd, taasu tii aad taqaaneen ee aad ummadda Soomaaliyeed ku burburisay, aad ku layseen be. Laakiin halkan Puntland baa la yidhaahdaa, dhimashaa taalla. Isaga taga meelihii aad ka timaadeen aada. Hadhow adoo garku intaa kuleegyahay, garku cirro ku leeyahay oo halkaa lasoo fariisan lahayd, waa laysoo khalday, sida kuwiina xuxunkaa hore oo kaleeto, waa laysoo khalday, idinku ku haya. Intaad halkaa soo fariisan lahaydeen, adeerow, ordad xashiishkii iyo khamrigii aad ku beeranaysiin Jilib iyo gobollada dhexe, adeerow, orda ku noqdo. Halkan Puntland baa la yidhahdaa, xashiishna lagama helo. Waxaan ku iri argagixisana nabad kuma hesho. Buuraha laydinku korayaa, waa laydin kufsanayaa. Ahlan, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Asxaabta meel dunida dacalada ka joogtaan, waxaan leeyahay waqti wanaagsan. Ee waxaan kaa codsanayaa channelkan subscribe inaad saarto, kumaasantay daawashadiisa. Bartan TikTok eedan inaad soo follow garayso, barta Facebook adeeda naga daawanayso waxaan kaa codsanayaa inaad soo follow garayso. Soo dhowo haddaa hore ila joogtana waa maasan tahay, haddaa gadaal iga timaadina waxaan ku leeyahay welcome. Niyahow, argagixisadan qurunkaa ee Soomaaliya wareerisay, waxaan dhahaa dadkan may hadlaan? War dadkan maxaa ka khaldan? War dadkan may dadkan iska qabtaan? Ileen dadkani waa dad nafta lagu dhibayba, halkaa dhuuntaa loo galay. Kooda waxduuba iyo kooda meelaha ka hadla iyo kooda askarigaba naftii bay ku dhibeen. Saan isleeyahay de hadda anigu halkaanaan waxaan ooga hadlay argixisada adula kuusumugulaya muuqaala waxaan ku dhahaa deegaanka Puntland in lagaga safeynayo adula kuusumugulaya shacabkan weerarka adduunkii usoo qaadeen. Waxaan ku adula kuusumugulayahay hanjabaada qurunka baktiga, wax haddii aan agteeda waxba ka ahayn yah. Waxaan ku iraaday waa la yaaban aniga, riwaayad ba ila tahay, saasaan u fiirsanaya, waa yaabay. Saasaan waxaan ku iraaday wariga dhammaantiis laba waxaan ku iraaday casaan bay iga geliyeen, laakiin shalay oo keliya waxaan idhi warbaalka casaan baa la geliyay reer Puntland oo idimee. Jawaabtii waxay noqotay digta in la saaro adula kuusumugulyahay post waa good health la yidhahdo, macnaha baalka waa caafimaad qaba, okay. Xalay wadahadalkii iyo wixii adula kuusumugulyahay iyo muuqaale iyagu leeyihiin argagixisada Al-Shabaab, qoladan TikTok aan u diray adula kuusumugulyahay wixii adigu abosto isku fadhiisatay. Waxaasna anugu agteeda akoon iyo adula kuusumugulyahay hadal xuna waa argaxiso iisoo, waxaasba wax agteeda waxba kama ahayn. Laakiin waqaca nimankan iyo qaacidada ay isticmaalaan waxaa halkaa iga soo baxday dadkan hadduu kuusumugulyahay koonfurta Soomaaliya jooga ee wax soo duuba ama wariyaasha ama hadduu kuusum ee hadli kari lahaa ee aad mooddo halkaa dhuuntahayna waxaan ku rahday mindi lagaga hayo. Ileen dadkani wadnihii baa la jaray, wallaahi oo bilaahi, dadkan wadnihii baa la jaray. I wariya dhammaantiis waxaan idhaahdaa nimankan siyaasiyiintan iyo waxaan qurunkaa waxaan ku rahday maalin kasta bulshada ku dhex jira ee markii qof kala qayliyo. Hadda fiiri, tusaale yar baan siinayaa. Magaalada Muqdisho maalin dhaweyto adigu laga joogo 3 isbuuc, TV-gan Astaan baa degmada Hodan waxaan ku meel ka mida wadooyinkaas waxaan ku rahday barnaamij yaroo wadada macnaha adula ku sumugulyahay dadka fanka iyo sugaanta ku qabtay. Masaajidadii Muqdisho dhan hal maraa afka qaylo waa la qayliyaan kuri. Maalin kastana waxaan kuri magaalada Muqdisho dad Soomaaliyeed baa lagu laayaa, maalin kasta qarax baa ka dhaca koonfurta, waxaan kuri gobolada dhexe, meel kastoo ururka argixisada shacabka Soomaaliyeed bay ku dhibaateeyaan. Masaajidada lagama hadlo dee, masaajidada Muqdisho ma laga hadlo, shib baa laga yahay.
1000 qof hadday argagixisadu disho, wallaahi hal masaajida lagama hadlayo. 2017-kii qaraxii Sobe ee ku dhintay 1000-ka qof ay ku dhinteen, hal masaajida hal sheekhoo caanoo la garanayo baraha bulshada ma soo fariisan, ma oranin waxaan kuri waxaan waxay wadaan waa adila ku sumbugul yahay, waa khalad, shacabku waa inay iska celiyaan. Hal gardheere iyo hal gargaaba baan ku iri, ilaan wixii moogtahay midna garkiibuu la baxay, midna wixiibuu iska jaray moogtahay. Hoostana asalaamu calaykum iska kaa oranayaa. Yaa ma awoodi karaan inay ka hadlaan ururka argixisada Al-Shabaab dadka shacabka ay dhibaataynayaan. Waxaana leeyahay shacabka reer Puntland, masaajidada ku yaalla Puntland, adeerow, masaajidka aan lagaga hadlin Abdullaahi kusumogolaya ururka argixisada Al-Shabaab, shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka reer Puntland dhibaatada ay waxaan ku rahday Abdullahi kusumogolaya soo maleegayaan, adeer, masaajidkaas waa masaajidka warshada weeye, dowladdu ha xirto. Waxaan qurunka ee shacabka laynaya ee dadka Soomaaliyeed laynaya ee argixisada warshadaha laga soo saaro waa goobaha masaajidada iyo madrasooyinka qaarkood. Isku wada dari maayo. Masaajidada qaar baa, adeer, warshadan soo saara. Walaahi oo bilaahi watullaahi, masaajidada qaar baa warshadan soo saara. Qofka intuu halkaa soo istaagaya xaqa kugu yeerayo, ku odhanaya Abdullahi kusuma ogolyahay, wacdiga kula soo istaagaya ee maanta o dhan wax kale ka sheekeynin, masaajidka hortiisa dadka masaakiinta lagu laynayo ma ka hadli karaan. Liannahu qof baqaya, fiiri, qof baqaya waxa uu kuu sheegay waxba ha ka soo qaadan. Qofka, adeer macaana, aaminsan mar keliya inuu dhimanayo, hal mar keliya, xaquna uu xaq yahay og, ma ka aamuso waxa xaqaha, ma ka aamuso. Shacabka Soomaaliyeed waxaa hagraday waxa weeyaan wadaadada warshadan dadka laynaysa ee kawaanka ah waxaan soo saara waa iyaga, waayo ma ka hadlaan. Hal masaajid oo koonfurta Soomaaliya ku yaalla haddii la ma ka hadli karo ururka argixisada arrimihiisa, waayo wadaadka halkaa taagan been buu la taagan yahay, ma oga inuu hal mar keliya dhimanayo, hal mar keliyuu dhimanayaa. Xaqu adeer ha daahiro. Wadaadada waa inay hadlaan, shacabka Soomaaliyeed waa inay Abdullahi kusmugole oga degaan waxaan uskaga ah. Ma ka hadlayaan. Adigaa waxaan gabar yar oo futa jeexan oo surwaal qabto oo meelaha wareegayso xaalado ka janjeertay yaa maanta dhan masaajidka lagaga hadlayaa. Wiil yaroo Abdullahi kuusoo mugul yahay ee jawigu ka khaldamay oo Abdullahi kuusoo mugul yahay u baahan keliya te warniyo waxaan aad ku jirta iska daa keliya, maanta kaasaa meeg loo soo qaadanaya. Adeer, qofka xaqa aaminsan, qofka Alle aaminsan, qofka sunnihi sal Allahu alayhi wasalam waxaan ku dhaha aaminsan, adeerow, ma ahaado qof nolosha bariiska iyo rootiga yaree laysku cunayo qiimo agtiisa ku hesho. Adeer macana, wax weeyaan xaqa sheega, isku wada dari maayo. Anu wadaadada waa dhegeystaa, culimadu waa dhegeystaa, aad baan u dhegeystaa culimada, waan dhegeystaa, aad baan u dhegeystaa culimadu. Afkay ka ilaaliyaan culimada Soomaaliyeed, afkay ka ilaaliyaan kuwooda xataa ugu caansano kama run sheegaan waxaan qurunkaa dadka laynaya, dadka inay wax oga sheegaan. Bal Ilaahay baan idinku dhaarshiye, fanaan, weriye, wadaad, dhakhtar, waxaan ku isku wadaray aqoon-yahan oo dhan, jaahili midaan waxba baranba, intaas baa hadday waxaan kuri nimanka argixisada Al-Shabaab dhaleecayaan oo dila kusumguli waxaan ay dadka ku akhrinayaan, waxaan kuri dila kusumguli maalin kasta culamada masaajidada ay ka istaagayaan, ma ka hadlaan ururka argixisada Al-Shabaab dadka dhibaatada ku hayso. Saasay wada aamusayaan. Nin walba afar naagood buu qabaa, nin walba afar naagood buu qabaa, ma ka hadli karo. Wuxuu moodaya afarta naagood ba. Ilaahay baa ku abuuray niyow, hal maraad waxaan kuri dhimanaysaa. Maalin kasta masaajidkaa taagan tahay, dadka u sheeg waxay yihiin. Ku fiiri, dembi ka weyn ma jiro, adeer, dhiig Islaam oo la daadiyo. Dembi ka weyn ma jiro oo dhiig Islaam in la daadiyo. Maalin kastana dhiig Islaamka daadinaya ururka argixisada Al-Shabaab, kamana hadlayaan culamada Soomaaliyeed. Gabar yaroo iyo wiil yaroo dilka kusii mugulaya su galmoodina meeg hal saaca lasoo qaadanaya, halkaasa lasoo taagnaanaya maanta dhan. Walaalayaal, xaaraan weeye, walaalayaal, war kan wax ka war dembigan dembi ka weyn ma jiro. Qof Islaam oo masaajid ka soo baxay inaad waxaan kula dila kusoo dhiiggiisa waxaan ku rahday loo baneeyo urur xun oo qurun oo xashilayaal ah. Deegaanada ay argixisadu haysato, Jilib waa wada beeraa, wada beeray, beerahooda dhan waxaan ku rahday dila kusoo mugulaya xashiish baa ku beeran. Khamriga waxaan ku rahday Soomaaliya laga cabo xaggee laga keenaa? Gobollada dhexa laga keeno, meesha iyagu haystaan baa laga keenaa. Carwa kaasi baloo qofka yidhahdo waa been. Khamriga Soomaaliya laga cabo ay Soomaalidu cabto xaggee laga keenaa? Ururka argixisada Al-Shabaab deegaanaday haystaan baa yuu ka baxaa. Ciyaar baa ku jirtaan, ciyaar baa ku jirtaan, wallaahi wabillahi tallah, ciyaar baa ku jirtaan.
Ururkan urur waxa weeyaan shayaadiin ah, waa in lala dagaalamaa. Halkan soo halkan maaha. Shacabka reer Puntland horta waxay muujiyeen inay garab istaagaan. Runtii aad iyo aad baa umahadsantiin meel kastoo aad joogtaan iyo intiina kale Soomaali weynba ah. Qof kastoo adduunka kuusoo mogolaya halkan igala socday labada muuqaal aan soo geliyay, waxaan ku leeyahay waa ku taagnahay, waa mahadsantahay. Anna waxaan ballan qaadayaa halkan inaan iyaga kadabkooda kusoo jaro, filinkooda inaan halkan kusoo cuno. Iyaga waxaan adduunka soo adduunka maaha. Kan qoriga waxaan kuri loo hortaagan waxay ka necab yihiin kan waxaan kuri wax usoo duuduuba. Soo ma weydiin? Wallaahi taasaan soo ogaaday reality. Argagixiso Al-Shabaab, kan gaariga waxaan kuri qabaalkaa wada iyo kan dishikaha waxaan ku rahday gendhariga waxaan ku rahday kan xabadda ride, waxay ka necab yihiin kan kaamirada hor fadhiya. Aniga iyo idinkuna halkan dagaal horta heshiis weligayga maan ahayn. Waxaan ku rahday weligayga aniga idinka heshiis maan ahayn, waad ogtiino. Hadda keliya maaha, hadda dagaalkaygu hadda keliya ma bilaabin. Waxaan ku rahday Abdullahi Kuusum Bugule barta Facebook oo kusoo wada dagaalanay, muddo badan baan dagaalamayna. Laakiin waxaan anigu ogahay adduunka waxay ugu necabtiin waa muuqaal soo duubis iyo kaamera lasoo fariistay iyo qof hadloo microphone ku hadlee. Aniga idinka camala idinka ma yeelanayo. Halkaasaan ka wadayaa barnaamijka. Barnaamijka xiga ila soco. Argaxiso ha jabto, Puntland iyo shacabka Soomaaliyeed ba ha guulaystaan. Waxaan ka codsanaya channelka subscribe inay saarto. Kumaasantay daawashiisa meel kastoo joogto. Waxaan ku leeyahay waqti wanaagsan, ciao.